Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Guure. Waxaan deganahay magaalada London. Waxaan ka mid ahay dadka runtii u ololeeya danaha Soomaaliyeed ee UK. Waxaan halkan maanta u nimid inaan taageerno baaqii ka soo yeeray dowladdeenna, jawaabtii ay siisay dowladda Kenya oo runtii xadgudub meel uu ku tiirsan yahay aan la ogeyn, ma garatay, ku dhawaaqday oo u diyaar garowday, ma garatay, inay boobto cariga Soomaaliyeed beri iyo badba. Marka sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan u nimid inaan runtii codkeenna ku muujinno, mid dheer iyo mid gaabanba, sidii aan, ma garatay, maxay ahayd, runtii u gaarsiin lahayn dowladda Kenya sidaan uga xunnahay faragelinta xoogga leh ee aan gabasho lahayn, taasoo horseedi karta, ma garatay, qallaaso ka dhaca Geeska Afrika. Runtii waa wax aad looga xumaado. Labada shicib waxba iskuma qabaan, laakiin dowladda Kenya ee hadda jirta runtii tallaabaday qaaday waxay tallaabo aad, ma garatay, u naxdin leh oo runtii Soomaalida oo dhan ka fajicisay, walaaltinimadii labada shicib isku qabeen, ma garatay, shaki gelisay, kuna tala gashay, ma garatay, boob cad oo hantidii Soomaaliyeed ee, ma garatay, ay lahayd inay maalin cad, ma garatay, tiraahdo anaa iskale. Keysku maxkamad buu yaallaa. Waxaa kaaga daran haddana been abuurka aan meelna looga gabasho lahayn oo ay runtii ku tallaabsatay, waana wax aad dadkoo dhan, ma garatay, runtii ay aad uga xumaadeen. Waxaan rajaynaynaa, ma garatay, caqliga saliimka inay ku soo noqoto dowladda Kenya, ay ogaato yacni runtii dhibaatada ay geysatay iyo dareenka ay kicisay ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kicisay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan halkan u nimid inaan ayidno oo aan cod dheer ku sheegno yacni sidaan uga xunnahay tallaabadii ay qaadatay iyo go'aankii ay gaadhay. Waxaana leenahay, ma garatay, mar haddii ay safiirkeennii soo ceyriyeen, ay ku talagaleen, ma garatay, cadowtinimo, ciidamada Kenya jooga, ma garatay, Soomaaliya waa ciidan invasion oo kaleeta ah diplomatically markii loo eego xeerarka adduunka, ma garatay, siday dhigayaan. Marka waxaan rajaynaynaa, ma garatay, caqliga saliimka inuu u soo noqdo, ay ogaato inaanay, ma garatay, Soomaaliya maanta haddii ay ka soo kabanayso 30kii sane, ma garatay, maxay ahayd, dhibaatada civil warka uu ku hayay, inay istiraado ka faa'iidayso oo ay istiraado, ma garatay, wixii aad ka goosan karto ka gooso, oo wax aad looga xumaado. Mana aanan filayn. Kenya gobonimada markay qaadanaysa Soomaaliya 62kii aad bay u taageertay, support bay siisay, way garab taagnayd. Waa dadkii u ololeynay ahaayeen, ma garatay, in gumaysiga Ingiriiska uu ka baxo Kenya. Marka waxaa nasiib darraa maanta 30kii sano dhaqaalii baan u dhisnay, Soomaali badan baa maalgashi badan gashatay Kenya. Yacni Soomaaliya waxaa joogtay ilaa 50,000 oo Kenyaati ka shaqaysata. UN-ka lacagta lagu bixiyo oo dhan badankood dowladda Kenya ayay gashaa. Kama xumin, waanu ku taageeraynay, laakiin waxaa fajac nagu noqday runtii go'aankii ay soo saareen maalintii dhoweyd oo wax aad looga naxaa. Waxaana rajaynaa caqliga saliimkaa, ma garatay, inuu soo sarreeyo. Annaguse waa wadaynaa gubaabadeenna iyo abaabulkeenna, waana gaarsiinaynaa dowladda Kenya. Shacabka reer UK-na si aad iyo aad ayay arrintan, ma garatay, uga dhiidhiyeen.